Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdana ay tahay 16-ka bisha Janaayo sanada 2026-ka oo waafaqsan 27-ka bisha Rajab sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Mareykanka ayaa ka meermeeraya inuu amro duulaan milatari oo Iiraan ka dhana, sababo lagu macneeyey dadaalo diblomaasiyadeed iyo Iiraan oo aan ka libiiqsanayn, islamarkaana si cad u sheegaysa inay si adag uga jawaabi doonto weerar lagu soo qaado. Mas-uuliyiinta ciidamada Iiraan ayaa tilmaamay in Trump ay isaga qaldan tahay Venezuela iyo Iiraan, iyagoo wacad ku maray in saldhigyada iyo danaha Mareykanka ee gobolka ay holci doonaan haddii lasoo weeraro. Haddaba 20 maalmood oo ay socdeen banaanbaxyada Iiraan, ma waxay ku dambeyn doonaan xakameyn mise burbur? Maxayse tahay ikhtiyaaraada ay Teheraan haysato? Warbixin iyo falanqeyn arrimahan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: isla Iiraan, laamaha ammaanka oo shaaciyey inay xireen 3000 oo qof oo qeyb ka ahaa banaanbaxyada. Maraykanka oo weli ciidamo iyo agab dagaal kusoo daldalaya gobolka Bariga Dhexe. Dagaalo faraha looga gubtay oo ka socda gobolka Kordofaan ee dalka Suudaan. Ku dhawaad 20 qof oo dhimasho dhaawac uu kasoo gaaray dagaalo culus oo ka dhacay koonfurta wadanka Jaad. Iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo goor dhaweydi gaaray magaalada Laascanood. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka warar. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, jimco wanaagsan. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga. Waa hagaag, haatanna Bariga Dhexe arrimihiisa aynu qooraansano, gaar ahaana xiisada Iiraan iyo Mareykanka. Taliyihii hore ee ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC, islamarkaana xubin ka ah golaha danta qaranka ee dalkaasi, Muxsin Razai, ayaa fariin kulul waxa uu diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagoo uga digay weerar lagu soo qaado Iiraan. Waraysi uu siiyey telefishin ee Muxsin Razai waxa uu ku yiri: "Taliyaashayda military waxay ku jiraan heegan buuxa. Haddii cadowgu qaado tallaabo kasta, waxaan ka jawaabi doonaa jawaabta burburinta ah," isaga oo tilmaamay in sababta ay taliyaasha military uga qaybgeli waayeen aaska dadkii ku dhintay rabshadihii u dambeeyey ay tahay inay ku jiraan xaalad diyaar garow dagaal ah. Rasai ayaa hadalkiisa kusii daray: "Markaan arko wejiga Trump, waxaan xusuustaa ciidankii Hitler ee ku dhacay dabinkii barafka ee Ruushka," isagoo sii raaciyey: "Ma ogola inay fahmaan wadanka ay la macaamilayaan." Taliyihii hore ee IRGC ayaa si toosa ula hadlay Trump, isaga oo ku yiri: "Ma u malaynaysay inaan aqbali doono codsigaaga xabad joojinta haddii aad qaato weerar kooban? Dib isugu laabo, haddii kale ma jiri doonto saldhig ammaan ah oo gobolka ku yaala." Isla wararka Iiraan, telefishinka Iiraan ayaa maanta sheegay in kumanaan qof ay ku tilmaamtay argagixiso ama ay ka qayb qaateen rabshadaha mudaharaadyada socday 3 toddobaad la xiray, halka ergeyga Mareykanka Stephen Witkoff uu xaqiijiyey in maamulka Mareykanka uu xiriir la leeyahay Teheraan si loo joojiyo waxa lagu sheegay fulinta dilalka. Telefishinka Iiraan oo soo xiganaya ila amni ayaa xaqiijiyey in xariga 3000 oo qof oo ka tirsan kooxa argagixisa ama ka qayb qaatay rabshadaha mudaharaadyada, iyadoo Teheraan ay sheegtay in kooxa argagixiso ay bedeleen dibadbaxyadii rabshado, taasi oo keentay dhimasho ka dhex dhacday booliiska iyo ciidamada ammaanka. Inkastoo xiisada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan ay sii korortay kadib hanjabaado weerar militari oo Mareykanku jeediyey maalmihii lasoo dhaafay, ergeyga Mareykanka Stephen Witkoff ayaa carabka ku adkeeyey waxa uu ku tilmaamay dilal iyo xukuno toogasho ah inay istaageen. Shabakada wararka Mareykanka ee Axios ayaa soo xigatay shan ilo oo Mareykan ah, Israa'iili ah iyo sidoo kale kuwo Carbeed oo xogaal u ah arrinta, kuwaasi oo sheegay in madaxweynaha Mareykanku uu dib u dhigay bilaabista weerar militari oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo Aqalka Cadna uu la tashiyo gudaha ah la yeelanayo xulafada oo kuna saabsan waqtiga howlgalkan iyo in uu keeni karo xasilooni darro ku timaada nidaamka.
Ikhtiyaarka milatari ee ka dhanka ah Iiraan ayaa weli miiska saaran xilli ay la tacaalayso dibadbaxyada socda, balse go-aanka Trump ee ah inuu sugo ayaa ka turjumaya hubanti la-aan qoto dheer oo ka jirta maamulka iyo xulafadiisa ku saabsan cawaaqibta tallaabadaasi ka dhalan karta iyo jawaab ballaaran oo laga yaabo inay dhaliso colaado. Inkastoo weerar milatari uusan hadda u muuqan mid deg deg ah, ilo Maraykan ah oo arrintan ka warqaba ayaa u sheegay shabakada Axios in qof waliba uu ogyahay in Trump uu diyaar u yahay inuu riixo badhanka, macnaha inuu dagaal bilaabo. Sida uu qoray wargeyska The Wall Street Journal, saraakiisha Mareykanka ah ayaa sheegay in madaxweynaha Mareykanka lagu wargeliyey weerar ballaaran oo Iiraan lagu qaado inuusan u badnayn in uu keeno ridista nidaamka hadda talada haya, islamarkaana uu sii hurin doono dagaal ballaaran oo ka qarxa guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ugu dambeeya ee arrimaha ee bixiyaan khubarada arrimaha militariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oon kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda Iiraan, gaar ahaana banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka soconayay muddada 3da toddobaad kusii dhow. Haddaba 20 maalmood oo ay socdeen banaanbaxyadu, ma waxay ku dambeyn doonaan xakameyn mise burbur? Maxayse yihiin ikhtiyaaraadka ay Iiraan haysato? Dibadbaxyadii ka qarxay Iiraan qiyaastii 20 maalmood ka hor ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ku yimid masraxa siyaasadda ee Iiraan, maadaama ay markii hore ka bilaabmeen cabashooyin dhaqaale oo ka dhacay suuqa weyn ee Tehraan, kadibna ay isu rogeen kuwo leh ujeedooyin siyaasadeed iyo kuwo caalami ah, taasi oo sii kordhisay xiisada gobolka kadib hanjabaadaha Mareykanka ee ku aadan weerar lagu qaado wadanka Iiraan. Dooda ay ka qayb qaateen khubaro kala duwan oo laga baahiyey telefishinka Aljazeera ayaa looga hadlayay dhowr su-aalood oo muhiim ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin: ma ku guuleysan doonaan mas-uuliyiinta Iiraan inay xakameeyaan dibadbaxyada sidii horey ugu xakameeyeen kuwo lamid ah, mise dibadbaxyaasha wadooyinka ka socda ayaa waxa ay sii xoogeysan doonaan iyaga oo markan gaaraya meel aan dib looga soo noqon karin? Sidoo kale waxaa la isweydiiyey sidee ayay u badan tahay in Washington iyo Talaabiib ay u fuliyaan hanjabaadahooda ah inay weeraraan wadanka Iiraan. Dibadbaxyadu waxay soo bilowdeen 28-kii bishii hore ee December ee sanadii tagtay 2025-kii, waxaana sababay hoosu dhac dhaqaale oo aan horey loo arag oo dalka wajahay, kadib markii lacagta Iiraan ay si weyn qiimo dhac ugu yimid marka loo barbardhigo lacagaha qalaad. Kororka qiimaha nolosha iyo sicir bararka iyo sare u kacay. Waxaa lagu gartaa dibadbaxyadan in dalabaadkii dhaqaale ay isu bedeleen kuwo siyaasadeed oo si toos ah u bartilmaameedsanaya nidaamka siyaasadeed oo dhan. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamay kuwii ugu ballaarnaa uguna faa'iidada badan dhanka juqraafi ahaan, maadaama ay gaadheen in ka badan 100 magaalo oo qaarkood aysan hore taariikhda dibadbaxa uga dhicin. Sidoo kale waa kuwii ugu rabshadaha badnaa, iyadoo mawjado rabshado ah ay sababeen dhimashada boqolaal qof, halka shabakada wararka ee Harana ee fadhigeedu yahay wadanka Iiraan ay ku qiyaastay tirada dhimashada inay ka badan tahay 2500 oo qof ilaa Arbacadii, oo ay ku jiraan caruur iyo xubno ka tirsan ciidamada ammaanka. La taliyo hore oo siyaasadeed iyo mid oo diblomaasiyadana ku xeel dheer oo reer Iiraani ah, laguna magacaabo Maxamed Mahdi Shariicaad Madar, ayaa sheegay in farqi weyn uu u dhexeeyo dibadbaxyada sharciga ah iyo falalka dembiyada ee abaabulan oo taageero ka helaya shisheeyaha. Waxaana uu sheegay inay jiraan cadeymo badan oo arrintan muujinaya, oo ay ka mid yihiin qiraalada dadka la qabtay, hub la qabtay iyo hadallo ay jeediyeen mas-uuliyiin Maraykan iyo kuwo Israa'iili ah. Dhankeeda, Doctor Roxanne Farman Farmian, oo ah bare ka tirsan ee xiriirka caalamiga ah ka dhigta jaamacadda Cambridge ee dalka Britain, ayaa sheegtay in Iiraan ay si wax ku ool ah u xakameysay dibadbaxyada, islamarkaana aysan hadda jirin mudaharaadyo abaabulan oo waaweyn. Waxay xustay in joogitaanka dad shisheeye iyo rabshadaha aan caadiga ahayn ay si weyn uga yaabiyeen shacabka Iiraan. Professor Daniel Bromberg oo ka tirsan jaamacadda Georgetown ee dalka Mareykanka ayaa isna sheegay in faragelinta dibadeed, haddii ay run tahay, ay ka hor imaaneyso isbedelka nidaamka, maadaama ay siisay xukuumadda marmarsiyo ay si buuxda awood uga adeegsato caburinta dadka dibadbaxyada dhigaya.
Dhanka wadahadalka, Shariicad Madar ayaa sheegay in isla xisaabtanku ay keentay in Israa'iil iyo Maraykanku ay dalbadaan xabad joojin dagaalkii ugu dambeeyey ay weli jirto, islamarkaana ay xitaa u janjeerto dhinaca Iiraan. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in Iiraan ay diyaar u tahay wadahadal ku salaysan sharciga caalamiga ah, iyadoo aan la aqbalayn wax shuruudo ah ama amara oo lagu soo rogo oo shisheeyaha ka imaanaya. Waa hagaag daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan waxaa intaasi ku eg barnaamijkii wararka maanta oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan horey ugu xirnayn, waxay naga xasuusin inaad kusoo biirto. Tani intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamij midkan la cayn ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaane Allah. Magaalada Laascaanood, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhaweyd ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo halkaasi kaga qaybgeli doona caleemasaarka madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa waxaa uga sii horeeyey magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo ka socda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulayay magaalada. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, waxaana goor sii horeysay oo maanta ah maamulka Waqooyi Bari uu ku dhawaaqay in muddo 48 saacadood ah la joojiyey isu socodka gaadiidka ee guud ahaan deegaanada maamulkaasi soo geli jiray ama kuwii ka bixi jiray, sababo lagu macneeyey amniga oo aada loo xoojinayo. Wixii waraaxee dheeraada oo arrimahan ku aadan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyadeeda dambe hadduu Eeba idmo. Imikana aynu eegno colaada wadanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo waramayo in dagaalo xoogan ay weli ka socdaan gobolada Kordofaan ee koonfurta wadanka Suudaan, iyadoo xaalada biniaadantinimana ay si xawli ah uga sii darayso, gaar ahaana gobolada Daarfuur. Ilo wareedyo deegaanka ah ayaa sheegay in dagaalada xoogan ee Kordofaan iyo ballaarinta gacankahaynta ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee Daarfuur ay sababeen cunno yaraan daran oo dadka soo wajahday, taasi oo ku qasabtay qaar ka mid a dadka deegaanku inay ku noolaadaan cunista haragga xoolaha iyo qolofta lowska si ay u badbaadaan. Dhanka horumarada milatari ee dagaalkan, dhaqdhaqaaqa shacabka uu hogaaminayo garabka Cabdilcasiis Alxilo ayaa sheegay in isbahaysiga Tasciid ee ka kooban dagaalamayaashooda iyo xogaga RSF ay weli si buuxda u maamulaan magaalada Habeela ee koonfurta gobolka Kordofaan, isla markaana ay gacanta ku hayaan gelitaanada magaalada muddo ku dhow 2 sano. Bayaanka maanta lasoo saaray ayay ku sheegeen in iskudayadii ugu dambeeyay ee ciidanka Suudaan ay ku doonayeen inay horey ugu ruqaansadaan ay fashilmeen, ayna u geysteen khasaare naf iyo qalab milatariba isugu jira. Isla bayaanka ayaa lagu sheegay in isbahaysigu sii ballaarinayo howlgallada jihooyinka kala duwan, iyadoo lagu andacooday in qabsashada magaalooyinka Kodoqli iyo Dilinji ay tahay arrin waqti ku xiran. Dhanka kalena, ilo milatari oo u hadlay ciidamada dowladda Suudaan ayaa sheegay, waxayna warbaahinta u sheegeen in dagaalo culus ay ka dhaceen nawaaxiga Habiila, iyadoo ciidanku ay ku jiraan heegan buuxa. Ilawareedyadu waxay sheegeen in ciidanku ay horumar ka sameeyeen hareeraha Habiila, islamarkaana ay kordhiyeen cadaadiska ay saarayaan xoogaga RSF, ayna soo rideen diyaarado aan duuliyo lahayn oo RSF ay leedahay oo fulinaysay sahmin iyo sidoo kale duqeyn ku wajahan magaalada Al Cubeyd. Sidoo kale, dagaalo xoogan ayaa laga soo wariyey wadada isku xirta Habiilah iyo Dilinji, iyadoona ciidanku ay isku dayayaan inay jebiyaan godoominta saaran magaalada Dilinji. Suudaan waxay ku jirtaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka militariga ee dowladda iyo sidoo kale ee kuwa RSF oo ku dhawaad 3 sano soconaya, kaasi oo sababay dhimashada tobanaan kun iyo barakaca in ka badan 11 milyan oo qof, intooda badanna ay ku nool yihiin xeryo noloshoodu ay aada u liidato, islamarkaana ay ka maqan yihiin adeegyada aasaasiga ah ee nolosha muhiimka u ah. Isla wararka Afrika intaynan ka bixin, dalka Jaad oo Suudaan daris la ah ayaa waxaa isna laga soo warinayaa inay ka jiraan iska horimaadyo dhimasho iyo dhaawac sababay Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib iska hor imaadyo hubeysan oo ka dhacay koonfurta dalka Jaad, halkaasi oo u dhexeeyay dagaalkaasi ciidanka qalabka sida ee dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa hubeysan ee magacooda loo soo gaabiyo PDRD. Dagaaladani ayaa ka dhacay ee gobolka Korbol xilli ay u dhamaaday waqtiga kabandambaysta ah ee dowladdu ay u qabatay in kooxdan hubeysan ay hubkooda ku dhigaan. Ciidamada qalabka sida ee wadanka Jaad ayaa bayaan ay soo saareen shalay waxay ku sheegeen in saddex askari ay ku dhinteen iska hor imaadyada, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. Bayaan kasoo baxay militariga ayaa lagu xusay in dagaaladu ay dhaceen kadib markii kooxda PDRD ay diiday inay ka jawaabto waqtiga kaba dambaysta ah ee loo qabtay ahaa in hubka ay ku dhiibaan muddo 48 saacadood gudahooda. Dhanka kalena, xogayaha guud ee kooxda PDRD Lok Biam Bipa ayaa xaqiijiyey in saddex dagaalamayaal oo ka tirsan ururkiisa lagu dilay dagaaladaasi, halka labo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana uu ku eedeeyey ciidanka dowladda inay adeegsadeen awood xaddhaaf ah. Dhaqdhaqaaqa PDRD oo la asaasay sanadii 2003-dii ayaa ka hana qaaday koonfurta wadanka Jaad, waxaana uu ku baaqaa in isbedel lagu sameeyo nidaamka siyaasadeed ee wadanka ka jira, isagoo adeegsanaya halgan hubeysan. Jaad ayaa muddo dheer la kulmaysay weeraro iyo kacdoona ay fuliyaan kooxo hubeysan oo mucaarad ah kana soo horjeeda nidaamka wadanka ka taliya, kuwaasi oo mararka qaar gaara duleedka caasimada N'Djamena ee wadanka. Khubaradu waxay sheegayaan in dagaaladani soo noqnoqday ay muujinayaan nuglaanta xaaladda amniga iyo caqabadaha weli horyaala dowladda dhexe ee ku aadan xakameynta gobolada fogfog xaaladahooda. Waa hagaag daawadayaal, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Trump oo qaaday tallaabo loo fasirtay in dib uu dhigay duulaankii ka dhanka ahaa Iiraan, balse noqon karta mid marin habaabin ah. Iiraan oo gantaaladeeda kusii jeedisay saldhigyada Israa'iil iyo Mareykanka ee gobolka. Xubintii falanqeynta waa iyana aad ku eegi doono arrimo ku saabsan.